War ama carruurii hor keena ama ciyaal hor keena, waa dhalfaynaya kaadii hor keentaanba. Naaga yahow naaguhu dhalay. Wuxuu yidhi abidkood dagaal kama baqaan beesha Habar Jeclo, bulbulow libaax iyo dhurwaa kala baawaroone. Waxaan nahay raggii lagu beegi jiray 100 nin ninkood. Naagayahow naagu dhalay, karaahida waa necabahay iyo kulanka shaydaane. Mar haddii dagaal loo kaco oo laysku kululaado kufri iyo Islaam, uumiyuhuna keri waa kitoo meedhan iyo waxaanu nahay keligilaayaan. Naaga naagu dhalay ay caawa halkan ii soo fadhiisiyeen, kolba waa afgarooc afgarooc dhalay oo dhadiga waa dhalfaynaya. Wuxuu yidhi awowgey Afrikaanka iyo Jiinaha arliga buux dhaafshay ama dowladaha aarmiga leh ee laysku eegayo Ingiriis kolay tahay, ma jiro nin igu aadaa. Waxaan ahay iridaha reer Shiikh Isxaaq oosha ugu weyne, asalla waxaan ka sii ahay niman la asaraarayn. Halkaan kaga aroorana waa ehlubeydkii. Abidkii ninaan rag iska celin erayna soo jeedin waa afgaroocan oo kale, afgaroocan la horkeenoo kale ana aabbihii talin. Haddii laga ammaan waayo ay edabse waayaan rag waa layska urushaaye. Anigana wuxuu yidhi anigaan islaamkiiyo ka tegin eedna ku hadlaynin buu yidhi libintayda awdalan haddaan oogta ka caddeeyo aan sidii shiikh adimay sare u eedaamo. Ma wuxuu yidhi ma waxbaan idii dhimay niman ahay haddaan sheegto buu yidhi Addis Ababa, eriyada Xamar, Awdal iyo Saylac, Soomaali idilkeed la isku soo urursho, afka maalintuu duulo ee laysu oday sheegtay buu yidhi. Haddii aan wuxuu yidhi haddii la abtirsado waxaan ahay geedda dadka waxa wuxuu yidhi dadka waxa Ilaahay khalqay iyo uumiyaha jooga gaal iyo Islaam waa og yahay nimanka ogiyaal inta geesi eeblaa ka kacday wa idin aragtaana buyi oraal iyo wixii oraal iyo maaso kuma soo koobi karo odayadaydii halkuu Sheikh Bashiir ku abtirsado iyo oogadaanahay Habar Jeclo ahaa Faarax Oomaar iyo Axmed Kayse ina Carbuun wa adeeraday Ingiriis. Wuxuu yidhi ina Shixiri iyo kii wuxuu ina Shixiri iyo kii Tifiqi baanu ehel wadaagnaayey, ina Fadal abwaankii salaan umuradii reerka macallinkii af Soomaaligaba ururshay iyo suugaanta waa naagaha naaguu dhalay waan dhalfaynayaa caawa. Wuxuu yidhi macallinkii af Soomaaligaba ururshay iyo ereyga suugaanta aabbihii dhallaankiiyo ninkii alifba soo saaray educationkaba waxaa lahaa aabbihii qoray. Ma og tahay galaal cidduu ahaa waa astaan qarane. Sayid Maxamedna nagu sheeg maagsin diriireede. Horta caawa waxaa halkan ii hor yimi waa Habar Awal, waa dhadigii Isaaq, waa naagihii naaguhu dhalay ee aan dhalfayn jiray weligoodba, ee aan weligood rag iska dhicin. Waxaani waa naag kintir, kintir waa kintir caadiya, waa kintirkii Isaaq, waxna iskama celin karaan weligoodna meel rag iskugu yimi may soo hor fadhiisan. Naagaha naaguhu dhalay waa dhalool, waa inan yar oo qurux badan oo dhadiga oo dhadig dhadig dhalaya oo ku jirta xudun Isaaq. Waryaa raggu waa wuxuu yidhi xiniyuhu waa xiniyo hore iyo xiniyo dambe. Waryaa anigu waxaan ahay xiniyaha hore, naagayow naagu dhalay gujiskaan uga dhiganahay gebiga Daarood. Waryaa dayrka kugu awdan ee dayrka kugu meeran ayaan ahay. Waryaa adiguna maxaa tahay? Naagiyahow naagu dhalay, xudun Isaaq baad ku jirtaa oo aad dhex fadhidaa. Weligiin rag maydaan diriirin, ragna ismaydaan arag. Naaga yahow naaguhu dhalay. Waxaanay hor keeneen waa Ciise Muuse. Wuxuu yidhi adiguba Ciise Muusaa tahee calabsta daanyeerka oo weliba reer Caddaawaad tahe, cawda kula seexo oo caadhkiisaa kugu cacamiye kula cawe jiifka. Naagiyahow naagu dhalay ee dhadiga ee kintirka Isaaq loo yaqaano, awowgay baad xaal ka qaadateen laba jeer. Waan kuu gelayaa taariikhdaadii madoobayd. Boog yahay boogtu dhashay futa awali foqol futa awali. Waryaa waxaan waa wada khaniisiin, waa andarso kuubar iyo wada khaniisiin, khaniisiin dhashay Bulxaar iyo buu yidhi Caddaani Barwaaqo. War inta meel ay isku khaniiseen naagahan naaguhu dhalay ee dhiigga leh ee caadoonaya ee bakhtiga bakhtigu dhalay. Wuxuu yidhi waryaa waxaan Waa khaniisiinta ugu weyn. War maxkamada Hargeysa waxaad ugu tegaysaa laba ninoo habara waloo la kala furayo oo maalin miyaad aragtay? Ilaah baa idinku dhaarshe, nin nin laga furayo, naag naaga dhalay. Waan kuu gelayaa khaniisnimadiinnii iyo bullaxaarkiinnii iyo baabii Ilaahaydin baday ee Ilaahaydin ku soo rogay. Naaga yahow naaguhu dhalay. Wuxuu yidhi Bulaxaar baayur ceeba iyo boolli baa lagu sheegay raggii lagu baashaalay ee futada bogta looga yeelay barbaartii dhashii Habar Awal boonta Sacad Muuse u badheedhe qooma luudnimo iyo wuxuu barana sii dheeraayay bakhti iyo nijaas inay noqdeen uu Hindi ku baashaalay. Waryaa, Hindi baa inuu ku baashaalay. Naagayaw naaguhu dhalay uu raggoodii dabada dhalfo baabah kaga yeelay, uu sidii barqabkii beeg u wada fuulay, uu baayir weyn ku dhigay, buugna lagu sheegay. Baraale gaal baa kufsaday badi ahaantood, ceebtooda baahdee dunida baal walba u taalla. Bartay isku khaniiseen dhulgariir baaxad weyn baa helay. Waryaa, dhulkaad isku khaniisi jirteen, naaga yahow naaguhu dhalay, dhulgariir ba Ilaahay isku soo saaray. Horta waxaan caawa adi hor keenteen waa futaawali, waa cid, waa futaawalidii. War waxaan cid lama kaftamaan, cid isma arkaan, cid isma dagaalamaan iyo dagaalamaan naagaha naaguhu dhalay ee dhiiggale caadoonaya. Waryaa, anigu markaan deganahay, waryaa, xuduudaha adiga xaggaad joogtaa? Adigu xudunta Isaaq baa tahay. War dhulmeli hid qoobad qoobad dhashay oo kulul oo xeeba oo naar Ilaahay ka ifiyey oo Bulxaar la yidhaahdo baad iskugu ururteen. Naaga yahow naaguhu dhaleen. Waar waxaan waan u gelayaa ceebtooda. Wuxuu yidhi wixii harag madow iyo wixii harag madow bay Berberi hooyadood tahay. Hiiga futa awali wato waan hortaagnahay, afka kama hadlaan, meel kaloo huwantaba jira bakti najaas inay yihiin naagaha naaguhu dhalay. Waxaas wuxuu yidhi waxa waan u gelayaa horta dagaaladii iyo wixii lagu samayn jiray iyo geelii laga dhici jiray iyo dhalool shay ahaayeen iyo shabad. Waa inan yar oo qurux badan oo shabada oo kintirkii Isaaqa naaga naagu dhalay horkeenan caawa. Waryaa, waxana waa nimanka keliya ee geeleedu u lagaga dareersaday. Hal dhinged dhinged baa lagu dareersaday. Wallaahi inaan xabad lagu qaadin, qori lagu qaadin, soodh baa ugu yar, hubna aan lagaga qaadin, dhinged baa lagaga dareersaday. Weligoodna ceeb ay u soo kordhiyaan Isaaq marhaashka futada lagaga damiyo. Wiilka Daarood markuu doonayo inuu sigaar cabo haash buu futada kaga damin jiray. Futada kala qabta, naaga yahow naaguu dhalay buu odhan jiray. Futada haash kaga damin jiray. Waa wiilka Daarood markuu doonayo inuu sigaar cabo. Naagaha naaguhu dhalay waa wada boog, meel kasta oo la qabto waa malax baa saa uga da'aysa. Naagaha naaguhu dhalay ee dhidigaa caadoonaya. Haye, war taariikh male. Aniga muxuu ii sheeganayaa midgaankan midgaanku dhalay ee lay hor keenay? Wuxuu yidhi gabayadaydaa ku soconaya. Waxan waa wixii horta ku geeraari jiray raggayagii raggii qabay ma orgi qabaday iyo qalistiisa loo qoro weynaa. Raggiina raggii qabay ee dhalfayn jiray baa idi hor jooga caawa. Xaggaad u baxsanaysaan, naaga yahow naagoo dhalay? Waryaa, Clubhouse waa wada joognaa. 12-ka habeennimo ama 1-da habeennimo baad qol isku soo xidhaysaan oo naaga yahow naaguhu dhalay aad dadka soo ajiifaynaysaan. Ma iman kartaan, meegna ma qaadan kartaan. Golaha raggu isugu yimaado midgiyahu midguhu dhalay. Marka maxaa ii sheeganaysaan? Taariikhna ii sheegan maysaan. Dawarsi dawarsi dhalay baan haddaan taariikhdiinni madoobayd gelaya. Horta nimankan markay adag tahay waa nimankii soo calaacali jireen, anigay ahaayeen, anigay weligoodba ii soo calaacali jireen. Wuxuu yidhi ceelka, wuxuu yidhi ceelka, wuxuu yidhi ceelka Saaxil maalintaad ciidda fadhanaysay adoo ciilan markaad milixda baddaha cunaysay buu shaalka Cumaaniga ah lama caseeyo markii inakaahan ku kacaad noqoteen. Cumar Daahir markuu inakaahan ku kacaad caadi noqoteen. Cumar Daahir cayd wuxuu yidhi Cumar Daahir caydaad ku tidhi calalaq weeyaan cagkii abaal ma leh naaga soo cilaantay naaga naaga dhalay. Wuxuu yidhi kintir iyo haween baad tihiin caanale dumar. Waryaa, kintir baa tihiin, kintirka Isaaq baa tihiin, dadig baa tihiin, dholool baa tihiin, inan yar oo qurux badan oo shebeda oo naaga baa tihiin. Waryaa, war nimaanka keliya ee suldaankoodii inta la qabtay La dhalfeeyey, eedhis la qaadsiiyey oo amxaari dubeeyey baa tihin waryaa. Naagayow naaguhu dhalay. Markaasaad anigoo boqortooye lahaa oo boqortooyadii dogmo ka talin jiray oo geyga Soomaali ninkii u horreeyey boqor yeesha ahaa, naagayahow naaguhu dhalay. Markaasay soo hor fadhiisanaysaan oo rag kibri jiray oo qooqi jiray oo dhiigyacab fakin dhiigyacab ku abtirsanaya soo hor fadhiisanaysa naagayo naaguhu dhalay. Haye, maxaad ii hore imanaysaa? Ma taariikh baad ii sheeganaysaa? Naagayow naagu dhalay. Wuxuu yidhi kintir iyo haween baad tihiin caanaley dumar. Wuxuu yidhi dhadignimo waa waxaad hore u yeesheen. Imse jeer baan dhadignimo xaal kugu siiyey. Dhadignimada waa waxaad hore u yeesheen sacsac miidhan iyo waxaad tihiin ma'ta caana leh. Haashtariga nimankii lagu danshay laguna baasharay ilmo kuubar iyo waxaad tihiin wada khaniisiin Douglas iyo waxaydin dhalay bale iyo shaydaan. Carruurtiina waa lagu baashaaraa buluxaar allaylehe. Caddaani baa idi hogay idi hoday wadar ahaantiin. Caddaani intaad isku khaniisaysaan ee isku dhalfaynaysaan naagayahu naaguhu dhalay ee aad haddana way kibreen. Waryaa, waa nimanka caddaan gus u doontay naagaha naaguhu dhalay ee ka tegey madow kuubar. Haddeer waxay marayaan Afrikaan inay iyo caddaan u yeedhaan naagaha naaguhu dhalay. Waryaa, abaarsaa kuu furan 2022. Waryaa, waxaa kuu furan hidda dhowr baa kuu furan. Waryaa, caddaani baa kuu furan, jumeeraa kuu furan, calaf iyo cashaa kuu furan oo aad isku khaniistaa naagayahow naagu dhalay. Waxaa Hargeysa 2021 la kala furaya laba nin oo habara wala oo isqaba oo iskhaniisaya naagayahow naagu dhalay. Mar taariikh baad leedihiin, ma taariikh baad leedihiin? Waad ila soo hor fadhiisanaysaa aniga caawa. Waan kuu gelayaa taariikhdii madoobayd iyo indha badane iyo sigaarkii lagugu danshay iyo SNM waxaad ka ahayd naag naag dhalay oo Morgan wiilka kalcaawi u saaran dhalfada u noogu jiray oo la fasita 2022. Waa reerka keliya ee
Ilaa Jungow kool baa soo galay oo u qabanaya daaqada. Ee maqlaysaa garaa Salbow?
Waa salibaaba sidaas ma maqasha igu daraa telefon bay soo galeen.
Ilaa waa waa lagu maqlayaa Jungow koolka iska tuur iska tuur
Waa lagu maqlayaa, ha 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 ha. Sure, sure, sure.
Anaa ii qabo, ii qabo, telefon bay soo gelaya, telefon bay soo gelaya.
koolka.
Waan ka qaatay, sheeg.
Ilaa 25 kugu dhaar.
Aniga oo kugu darnay muxuu 25. Hagaag, niyo qoraal baa liisoo qorayaa adminka keligaa muxuu ahaa? Okay, dhib male, iska suga kuley.
Ka bax, ka bax. War niyow naaga yahow naaguhu dhalay. War de waxa aan idiin sheegaya waa dhadigii, wakaa waa dhadigii saag. Xaggaad joogtaan waryaa? Waryaa Berbera maalintii laysku galay ninkii ku heshay baan ahaa. Waan kuu gelayaa taariikhdaadii madoobayd naag yahow naag dhalay. Wuxuu yidhi aan ku socda gabayadoodii markii aan waxaan u hiilin jiray ee aan anigu ka badbaadin jiray. Horta waxaan u gelayaa indha badane, geelii indha badane iyo nimankii ka dareersaday iyo sidii looga dareersaday ee usha looga qaaday naagaha naaguhu dhalay. Wuxuu yidhi wa lagu dhintaa geel ninkii dhaqa yidhaahdo wa dheeman iyo luul ku jira dhib iyo aafodhiyel iyo ciyaar laguma helo dhig iyo aaran, iyadoo dhammaanteed fadhida dhagaxa guudkiisa, iyadoo xeryaha looga dhigay qaydka dhinaciisa oo ay markaa wada dhashay oo dhaan la furay moodo dhufaankeeda iyo arankoo dharabka loogayay markuu dheelmo kibiro durdure dhagax ka siinayey uu baarqabkii dhalay nirgaha dhaafi kar waayey naagayahu naag u dhalay. Waxaa ku kibray oo idinka qaaday geela oo wiilkaa maanta meygahaya oo wiilkaa saliboob maanta geela idinka qaaday naago yahow naagu dhalay. Waryaa, baarqabkaa ku dagaalamay weligiin rag iskamaydaan celin. Baarqabkii geela baa ku dagaalamay uu baarqabkii dhalay nirgaha dhaafi kari waayey dhaljacayl dartii markuu dhuunta gelinayey dhan uu heegaha lafyaha markuu dhambal u qaadayey Uu dobta lama dhowrta galowgu dhiilaabayey, uu micida dhowmacaysatay, doosha ka cisiinayay dhirifka iyo candhada markuu dhiraha leynayey, uu dhidiga geel wuxuu yidhi uu dhibida geel wuxuu yidhi waa dhidibka geel markuu dhebi shaaxayey. Naaga yahow naaguhu dhalay. Waa ku sii soconayaa gabaygayga. Wuxuu yidhi uu dhirifka candhadayo markuu dhiraha leynayey, uu dhibida dheegiyo keliyaha dhiyan cas iskaga yeelay, uu dhediga geel markuu dhebi shaaxaayey, dhingadaha madheedhka ah markii dhowda lagaga saaray. Waa reerka keliya ee dhingad lagaga qaaday geeloodii aan hub loolo iman ee aan cidi ka daba tegin. Geela taariikhdiisana wuu idinka sheekeynaya. Waryaa, awoowgay bay xaal kaga qaateen. Maxamed Nuur Fadal markuu gabaygan tirinayey wuxuu yidhi isagoo Nairobi jooga baa la yidhi Isaaq baa geel laga qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi geelaa waxa la Isaaq geelaas wuu badnaa baa la yidhi, geel badan baa laga qaaday nimankii Isaaq. Markaasuu yidhi geela cidima ku dhimatay? Waa maya baa la yidhi, maya baa la yidhi. Markaasuu yidhi geela waxaa lahaa dhadigii dhadigu dhalay ee caadoon jiray ee dhiigga lahaa ee naagihii Isaaq kintirkii Isaaq baa lahaa. Wuxuu kadibna xaal baan ku siiyey. Waryaa, xaal yaa la siiyaa? Naag yahow naagu dhalay. War xaal waxaa la siiyaa gabadh marka la kufsado ama gabadh uu nin faro xumeeyo baa xaal la siin jiray. Adiguna ina dholool tahay, inan shabadah oo qurux badan oo cilaaman oo dhadiga baa xaal lagugu siinayay. Naag yahow naagu dhalaan xaal kuu siinayay. Tiraba laba jeer hiiga futa awali wato waa hortaagnahay markaan lahaana xaal baad iga qaadatay. Waa ninka keliya ee reer Sheekh Isxaaq ee laba jeer xaal igaga qaatay. Adeerkay Maxamed Kaahin hadal uu yidhi waa ninkii xaal ku qaatay. Naagan naagu dhalay ee soo hor fadhiya ee naagtaa ee dhiigga leh ee cadoonaysa. Gabayga ku sii soconaya indha badanaan ku sii soconaya indha badane ba ku sii dhirifka iyo wuxuu yidhi candhada markuu dhiir wuxuu dhirifka iyo candhada markuu dhiin iskaga yeelay, uu dhibida wuxuu yidhi uu dhidiga dheegiyo keliyaha dhiin iskaga yeelay. Waa dhidiga geel markuu dhebi sheexaayay, dhingadaha madheerhka ah markuu dhowda lagaga saaray, dhoombirka ogaadeenahaa markuu dhaanta daba qaaday ay ololka dhacdiyaysaad dhicin lahaydeen. Dharcastii magaalo iyo dilaal dhuuntay baa waday. Haddii Habar Jeclo laga dhaco dheega Habar Yoonis ama dhalintii ciida gale lama dhaqaajeen. Dhiig iyo cabadii baan lahayn dhagartu saarayd. Waryaa, dhiig iyo cabadu waayo, dhiig iyo cabadu waa aniga fakin dhiig iyo cab ninka kibra ee club hoos ka kibra ee meel kasta ka kibra, taariikh leh, awoowayeeshay taariikh uga dhinteen. Adiga awoowayaasha baa ku ciilay. Naag yahow naagu dhalay. Wuxuu yidhi dhiig iyo cabadii baan lahayn dhagartu saarnayd, dhurwaagaa lafaha boobi lahaa bil iyo dheeraade. Haddii dhoombirkoodii sitaan Arab lama dhaafsheen, dhiirida Ayuubka ma tagteen, sidiqta dheemaal idinkaa markii laydin dhacay soo dhambooqsaday. Naaga yahow naaguhu dhalay. Wuxuu yidhi idinkaa markii laydin dhacay soo dhambooqsaday, weligiinba dhoomaha Isaaq dhag uma noolayn, dhankaad naga xigtaanba wadnaha dhoolimoo tahay, irbadna dhooma gelisaan, afkuna wuu idin dheer yahay. Waryaa, irbad dhooma gelisaan, afkuna wuu idin dheer yahay. Naaga yahow naaguhu dhalay. War taariikh may sheegan kartaa? Waryaa, intaan Caynaba qaadayey, intaan gobol, intaan dhul durugsanayey, intaan dadka ku kibrayey, adigu qoobad yar oo laysku khaniiso oo raggiinu isku dhalfeeyaan baad lahayd. Haye, taariikh ma leedahay? Dhul ma leedahay? Hanti ma leedahay aad maanta igu faanaysid? Waryaa, dad tira yar oo uraya oo uskaga oo midgaana baad tihiin. Midgayahow midguhu dhalay ee uraya baktiga. Waryaa, tira yari intaad heerkaad ka joogtaan. Waryaa, reerka Habar Jeclo waa Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor. Muuse Abukor keliya oo 14 xildhibaan leh ayaad isku xildhibaana tihiin. Habar Awal futa awali oo laysu geeyey oo laysku ururshay oo meel kasta iskaga yimi. Haye, Habar Jeclo Maxamed Abukor intaan loo gelin, nimankii kibri jiray intaan loo gelin, laangaab yahow laangaab ku dhalay, aniga Muuse Abukora baa kula xildhibaana dhiganaya ee xildhibaana ma leedahay? 14 xildhibaan baad leedahay. Naag yow naagu dhalay. Haye, taariikh baad leedahay? Ma taariikh baad ii sheegan kartaa? War ninka keliya geelaa aan hadda gabaygiisa kuu tirinayey dhingad lagaga dereersaday ee wiilkaas Liboob Waan kuu gelayaa gabayguu lahaa, wuxuu gabayguu lahaa cilaan orodka ma u diidnay, naagiyow naagu dhalay way ubataysay, maxaa loogu ima waayena waa kuu gelayaa. Dhalool yahay dhalooshu dhashay, afkaa idin dheer, ragna iskama dhicin kartaan, ragna ma is aragtaan, dagaal lama qaadaan. Waryaa Club House imisaan ka kibriyey laandheere ka ahaa, naagiyow naagu dhalay. Waryaa salliboob jid waaq baan fadhiisiiyey, war Majeerteen baan fadhiisiiyey, Ugaadeen baan fadhiisiiyey, Mareexaan baan fadhiisiiyey, Dhulbahantaan fadhiisiiyey. Ma cid aanan Club House meeg la qaadan ma jirto. Caawana anaa isbeer cod kuu sameeyey oo ku baray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Tunga halkaa dhiginaad, halkaa dhig.
Inaad maya wuxuu yaraa dehaaye.
Inaad ma Ukaadi, ukaadi, anaa saacadda haye. 11 buu ka qaatay, minute baan ugu daray.
Dee maxaa siya?
24 ba ka dhacaysa. Ukaadi, ukaadi, waa ku soco, ku soco, kaana waan kugu daray inaad ku soco ukaadi anaa la socdo.
Inaad iigu dar, iigu dar laandheere laandheere dhalay. Waryaa haye, taariikh aad dadkan kula baantid ood kula kaftantid waa ku ogahay. Gubaad gelaysa, gubana waan kaa soo gubayaa caawa. Naagyow naagu dhalay, aan taariikh iyo gabayo iyo cid u gabaydaa toonna aanay jirin. Naagga naag dhalay ee dhidigaabaa tahay caadoonaya. War adigu yaad meeg la qaadatay? Hal meeg oo aad Habar Jeclo la qaadatay iyo hal meegaad Garxajis la qaadatay. Aanu isnidhi bal Isaaqan la yasay ee labada xabo labada reer ka joogaan, bal ku soo dara naagaha naaguhu dhalay dhadigan kintirka Isaaq ee caadoonaya dhiigga leh, bal ku soo qurxiya meesha. Aanu laba meeg idila qaadanay baad doonaysaa inaad marka caawa nagu soo hor fadhiisataan, nagula kaftataan. Naagayow naaguhu dhalay, maxaad ila hor iman? Mujaahid baad iskaga soo qoranaysaa. War mujaahidnimo caawa waan kaa gubayaa. Naagyahow naagu dhalay ee dhadiga ee caadoonaya. Muuse cawar baad soo saaratay, laakiin caawa kii ku cawari lahaa ee shahwad madaxa kagaa shubi lahaa ee indhaha kugu mudoobayn lahaa waa ku hor fadhiyaa. Naagyahow naagu dhalay, gabayadaydana waan u gelayaa. Wuxuu yidhi waxaan u gelayaa gabaygii ay calaacali jireen naagaha naagu dhalay. Weligoodba way soo calaacali jireen. Dhiilaabayey miyaan xalay dhegida soo booday? Ma dhabtii dhowr baan hurdada dhinacu diiday. Waxaa hurdada diiday ee naagaha ee dhaloosha ee kintirkaysaa qabaatiin. Gogoshii lay dhigay miyaan dhan isu weydaarshay? Sidii qalan jadhaawacan miyaan dhiraha laynaayey? Sidii naag ninkeedii dhintay miyaan reerka dhaxal meeray? Waryaa naagiyow naagu dhalay, waxaad ku calaalaysa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa hagaag, waa hagaag, laandheer, laandheer dhalay.
dee Wuxuu yaraa.
Way may inaadeer, waa saasay ku xidhan tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Falowga qolkaa ka iloobina, falowga aad iyo aad. 25 markay ku dhacdo minidada halkaad joogto waad ka qaada, 35 waad qaadaysaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Mujaahid Jirfo ilaa yidhaahdo inta ka horeysa. War bal Subeerow, may maqlaysaa?
Haa, ilar oo ku maqlay.
Bal mid iyo labo kelmad iyo mid.
Aa, oreedha meesha dee waad arkaysaa niman laandheerayaala ayaa waxa weeye ku laandheeraynaya, waa meeg lagu gubanaya dee. Bal asxaabta hoosena biinka saafta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sida sida ka fogow, ka fogow.
Agabogow. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta dhan waa qoslay. Horta dhiyo reerkii Habar Jeclo sidana u dambeysay. Iminka waxa weeye kayr muxuu ka hadlay? Karaahiyada waa necebnahay iyo kulanka shaydaanka. War maxaad karaahiye ka sheekayn? Way waa kuu gelayaa. Wuxuu ka hadlay karaahiyo iyo talin iyo xiniyo iyo Ciise Muuse isku qaaday iyo wuxuu ka sheekayey khaniis iyo wax iyo bulaxaarta ka dhoofin jiray iyo gabaygii Ciise Muuse dad arkayseen. Soomaali Maxamedey xalayna ku yaro bedelayaad arkayseen, maantana waa kana bedelaya. Waa sidii nin dhawada maalin dhawada halka ka kaftamay gabay intaan waxba ka bedela soo qaatayba. Way iyo de boqorkii shuuliyada iyo ma garanaysaa keeshariga xidhnaa buu meesha ku soo qaatay. Iyo wuxuu ka hadlay dhul. Dhulkan kuu gelaya. War dhul xaggaad ka degtaa? War dhul adigu xaggaad ka degtaa? Adigu miyaad Habar Jeclahayn? War afar nin oo war sideed Sheekh Xisaaq sideed nin buu dhalay, afar nin baa tahay, aniguna nin baanahay. Haddaba afartaada nin halkay ka degan yihiin? Afarta nin kuwa Caynaba degan ma yihiin mise maaha? War c or no? Afarta nin kuwan Caynaba iskugu ururiye meeshan yare Gar Adag ee ma garanaysaa lagugu qaawiyey kuwa degan mayn ahayn? Anigu maxaan ahay? Mar haddaan Jigjiga dhaafay buu idhi oon faanfan dhinacaallo diri dhabaan maagnahay inaan dhowaan dhirbaaxee. Lugta cuduuddu waa Subeer Awal oo waa dhimbiil daba kuda yaalla nimankii lahaa.
Ilamaa Burciya hawdkeeda dhulka waa la kala qaadaa ee dhaxal kuma iman. Waxa weeye Ciise Musena waad isku qaaday, garaygoodiina waad bedeshay. Sheekh Cismaan wadhi horta Habar Jeclay waa dhegeysanaysaan horta, yar iyo weyn, kanaa yar, kanaa weyn, kanaa meeg qaata huu haa. Anigu waxaa ma aqbalo, waan dhalfeeyaa kii isoo hor istaagaba. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, say qalbadu idiin wada jabantay ban haddana idiin sii wada jebinaya. Nacdal iyo nacdashu dhashay ee lagu shiish baran jiray waxa maanta haa karaahiyada waa nacabnay lagu nacdal baa adigii hooyadaaba ku taa. War waa lagugu shiish bartaa wey. Wuxuu yidhi aniga awogey dee markuu Absame iyo balaaye iyo waxbuu ninkanu galay iyo riwaayado iyo meela dad aan noo fogeen. Markuu aniga awogey nimankaa hortaagayey wuxuu odhan jiray waa Ismaaciil Xayd Xirsi Aflow. Wuxuu idhi sanga uu riyaaloon ciyan saari kooraha eh safka reer Jibriil Abukor haddaan fardaha suumanka u soo xidho, Siciid iyo haddaan laba bahgobo siidh ugu afuufo, Sacad Muuse oo idil haddaan samayda taabsiiyo ama Ciise Muuse u sayaxo, suurtaa la afuufayaaye sumbulfaarta annagoo ka kulul ama saliid gaasta sanahaabe iyo qiiq dhulkay wada simi annagoo saado hurdaa haddaan subax ku toosno sanku neefle dhammaantii waxaan ku qaban saacad iyo wiig. Waxa weeye anigu waa markan dee nimanka Absame iyo Daarood oo dhan kala xaajo qaadanno baan sidaa ugu araaran jiray, laakiin adiga maxaan kugu araararaya? Ciise Muse Maxamed Ciisaan kuu taaganay way de wiilashaasaa kaa xaal qaadan jiray ilaa maxaa Sacad Muuse iyo Ciise Museba aa kugu soo qaataa. Waar xisbigaagii baa lagaa faramaroojiyey, waan kuu gelayaa. Wuxuu yidhi wuxuu ka hadlay geel iyo waxbuu ka hadlay iyo ma garanaysaa khaabo iyo riwaayadu iska samaystay way. Wuxuu yidhi nin laxaad ku dhaatiya dhalashada Subeer Awal dhud yahowdba geelayagu dhartaa tuur. War niyow nacdal iyo nacdashu dhashay, ma adigaa geel ka hadli kara? War adigu geel ab ma u leeday? Geel adigu ab ma u leeday? War haddaad ab u leedahay, yees ab baan u leeyahay. Wax Ilaah baa idinku dhaariye, bal waxaan daawada. War wixii riyaha ku faanayey miyuun ahayn? War wixii riyaha adiga iyo Cambaro ay isugu jawaabayseen miyaanad adigu ahayn? Nacdal iyay nacdashu dhashay ee maanta doonaysa. Muxuu yidhi aniga awogey? Dhibaatiya adoo gaajo qaba dhaxanta jiilaalka dhowr caana laga soo lisoo yaro dhanaanaaday, nin dhadhamiye wuu garanayaa dhul ay qaboojaane, goorta dhantaabaa jidhkaba dhididku qooyaaye, ragga laxaha sii dhowrayoo dhaqasha waa geel. Fucking wiil Subeer Awalah oo Cumar Australia ah buu ahaa. Adigu maxaad adigu lahayd haddaba? Adigu kii riyaha u heesayey gunta xerada ku hubsado soddon ay ku gabaxtay kii lahaa matay adeer waa huu haa yar iyo weyn Habar Jecloy. Anigu gusku waa idin saaran yihi, wallaahi bilaahi tallaahi baan dhinaca iyo dhinaca weecinay. Wuxuu idhi dhibaatiyo adoo gaajo qaba dhaxanta jiilaalka dhowr caana laga soo lisoo yaro dhanaanaaday, nin dhadhamiyey wuu garanayaa dhul ay qaboojaane, goorta dhantaabaa jidhkuba dhididku qooyaaye, ragga laxaa sii dhowrayo dhaqasha waa geel. Waa aniga adeerkay dheeraad u raaca iyo bilay dhacarsataa hawde iyadoo dhimbiishi suuda iyo dhilatay maygaaka iyadoo dhammaan wada rinto dhaadan oo quruxsan. Waxa weeye aniga adeerkay sidaas buu dee geel ugu abtirin jiray, oo anigu maanta nin geel u abtiriya kelmaduhu iskama baxaan. Ragga laxaha sii dhowrayo dhaqasha waa geel, Soomaali gees walba waa kacaan, ninka tiriyeyna waa aniga adeerkay way. Haddaba kan yara imkay hor fadhiya waa Habar Jeclo, waa habar gus jeclo, khaniisnimuu ka hadlay. Salaan Carabi labadii nin ee Dhulbaantee wasay ee ma garanaysaa geenya shaaximadna waan kuu gelayaa. Maxamed Kaahin waan kuu gelayaa, ninkii lagu uri waar maantaynu Daarood la dagaaltamaynaaye jeeskaa Dhulbaantee kugu beegan gal ee idhi baa ahaa Maxamed Kaahin adiga adeerkaa Dhulbahantanana dayn maayo, Isaaqna waa naga tegaya. Waa adiga adeerkaa, waa waxaagaa in kale. Karaahiyada waa necebna kulanka shaydaanka. Karaahiyada markaa masanaad ku necabtay halkii aabbaha lagu dhalay baa dhinaca la haystaa baan ku iri. Wuxuu yidhi wuxuu galay waad arkayseen, wuxuu galay Ciise Muuse. Waar Ciise Muuse duulkaa waqooyi degee dacalsiinka buurta dowga shiikh raggaa kaa degeed uga dulmeerayso salaam beri bay xoraysteen degaladoodii daaqna ku yeesheen dhan kastoo ay kula degaan kuna damaashaadayaan dekaday qufulanayaan hadday noocaagan oo kale durka dareemaan. War waa boqortooyo iyo dowlad dhammaystiran, da'yartiiyo malaayaan duulkii taag daran daandaanso doqontii leh bay dacar waraabshaan. Cali Muuse waa jilibadii Ciise Muuse wey. Wuxuu ihi Cali Muuse degelkay galaan diga ma reebaan, derbi aad u adagoo la marin dhulka dhagaxeed eh Dagaalyahanadii deeryahanin ogi sooma daakhilo. War Ciise Muuse duufaanta kacdana waa ka daran yihi. Nacdale nacdashu dhashay. Kolkuu kuu kacay huu haa iyadoo la leeyahay waxarihii Habar Yoonis baa kaga waqiiq siisay buu Sheekh Cismaan Cali Nuur oo nin Ciise Musaa kuu kacay niyo midgaan midgaan ku dhalay. Markaasaad doonaysaa ninkaygii abaalka kuu sheeganayay baad iminka rabtaa inaad tiraahdo. Horta waxa waa taariikh xumada reerkii Habar Jeclo ku habsatay wey. Wuxuu yidhi 12 bilood baan anigu cid walba meegla qaadanayay. War maxaad kula qaadanaysay? War haddaad leelkasa la qaadatay, haddaad Abiskuul la qaadatay, war maxaad kula qaadanaysay? Gar adag layguma wasin iyo waa laygu wasay waxaan intaa ahayn iyo geenye shaaximan waxaan intaa ahayn haddaad ku qaadatay hadda ii sheeg adeer. Wuxuu yidhi dee nin markaa Ciise Muuse hortay dee hadduu ma garanaysaa howlahaa galo dee waxaan gelayaa abaalkii iyo dee ninkii Ciise Muuse wuxuu u sheeganayay baan u gelayaa. Wuxuu yidhi ninkan waasaan idiin sheegayo de waa ninkii dee Hurre Walwalba ka dhashay oo dee riyaha u heesi jiray. Wuxuu yidhi dadku geel ma wada laha. Eg hadda aniga adeerkii wuxuu lahaa ragga laxaa sii dhowr dhaqasho waa geel. Isaga adeerkii haddaba Hurre Walwal muxuu lahaa? Dadku geel ma wada laha, garhmadoobe igu bixiyo gashina iima soo hoyan sidii guluf cadaawo ah haddaan reerkayga galo intaan ooda garab dhigo gunta xerada ku hubsado 60 ay ku gabax tahay. War waa ayo ninka sidan ku heesaya ee la magaranaysa gardaqarra u weyn tahay? Waa ayo? Waa ayo ninka riyaha u heesaya? Huu miyuuna adiga adeerka ahayn?